Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa saaka kormeer ku tagay garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium, halkaas oo ay ka socdaan ciyaaraha gobolada ee Somaliland. Maalintii shalay ayaa rabshado koobani ay ka dhaceen ciyaar dhex maraysay gobolada Hawd iyo Daadmadheedh. Madaxweynaha Somaliland ayaa kulan la qaatay madax dhaqameedka degmada Axmed Dhagax iyo gobolka Hawd. Waxaanu madaxweynuhu ku booriyey dhallinyarada inay ciyaaruhu yihiin isdhexgal, nabaddana la ilaaliyo.
Awooddaa ciyaareed leedahay iyo maamulka iyo tiimamkaa sida fiican u ciyaaraya, Ilaahay baa lagu mahadiyaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inay noo sii socdaan oo ay noqotay hawl fiican oonu dhammaanteen isla ogolayn, isku raacsannahay, oo aad iyo aad dalkeena iyo sumcaddeena iyo dhalinyarada kor u qaaday. Waananu sii wadanaa, ciyaaraha way soconayaan haddii Alla idhahdo. Waxaan aad ay uga xumahay shalay tole intii yarada dhacday. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa dadkii ku dhaawacmay ee dhaawacu ka soo gaaray inuu caafimaad sareecana inoo siiyo oo Ilaahay inoo bogsiiyo. Waxaa kaloo inoo ducaynaynaa Suldaan Cumar oo xanuunsanaya oo baryahan baa xanuun hayay, isagana Ilaahay inuu caafimaad sareecana siiyo, oo suldaan salaadiinta waana Soomaalida ka mid. Halkan fariintaanu diraynaa waxaa weeye, anuu shalay ciyaartaa waa daawanayay. Waxaan ka xumahay labadaas tiim ciyaarayay hadday sida aanay qaska ari naga imanin inay noqon lahaayeenoo aan hubo in tiimam caalami ah haddii Alla yidhaahdo ay soo dalban lahaayeen. Tiimamkaa labadaa tiim waxay haysteen suuq ciyaareed oo ay caalami iyagoo halkooda jooga lagu soo dalban lahaa. Naasib darro, caadifad dhallinyareed ba arrintaas soo xumaatay. Nimankaasi caadifad dhallinyaranimo ayaa ka qaaday in iyagoo halkooda jooga caalamku soo dalbado ciyaarta intaa leeg. Qof waloo daawanaya adduunka jooga ula yaabay: war yaa tababaray? Xaggee awoodda kala yimaadeen? Waktigii baa dhammaaday, kii lagu daraa dhammaaday. Yacni nimankaasi waxay joogeen meel ka sarraysa ciyaaraha Afrika badanka oo dhama istaageen. Carruurnimaa qaaday, dhallinyarnimo iyo cadho yar oo waxba ahayn. Taa waa ka digtoonaanayna wixii ka dambeeya. Laba, qolada miidiyuhu siday doonaan waxu fasila karaan, dadkana fidmo dhex dhigi karaan, deegaan iyo dad loo nisbay karaa ma jiro. Waa ceeb waxyaalaha qaarkood yararkan idaacadaha ay la boobayaan. Ka idaacaddaa soo daynaya fidmo aan jirin inuu keenaa dembiga leh ee ummad dhan iyo dad dhan oo ciyaaraha wada shaqaynaya oo wada waayeela waxaan jirin ka dhex abuuraya. Cid baa wax diidan, cid baa wax waa halkan waxaanu inaan taa muujiyo. Cid dadkoo dhan ciyaaraha waa la dhaarsan yahay, dadkoo dhan Soomaaliya waa daafacaya. Marka waxaan leeyahay qolada miidiyo balaaday faafinaya hanaga daayaan ee aan dadka balaa ku dhex abuurin. Ciyaaruhu waa soconayaan, maanta waa la ciyaarayaa. Carruur way xanaaqi kartaa, cayuro carruur waxay tuurtuuri kartaa, waa dhalinyaraya cudurkeeda, waa waxaanu qaban karno. Mana jirto wax lagu khalkhalo oo nabadgelyada dalka jirta iyo cid wax xumanaysa. War adduunkao dhan inay yaroo xanaaqay iyo ciyaaraya cadifad waa laleeyahay. Taana ciidamo filan iyo dadku filan oo waaniyo waanu leenahay. Dalkoo nabadgelyo ku soconaya, ciyaaru nabadgelyo ku dhamaanaya, waa la bilaabaya, waa la sii wadaya weliba. Waxaana aynu garannay maanta inaynu ciyaaraha maamuli karno, inu heer sare ka joogno, dhallinyaraduna ee au tababaran tahay. Waa markii inoogu horreysay, bil bay socdeen, shalay qurin ba wax yar dhaceen, waynaa iska filayn, waana maqaadiir iska dhacdo. Marka qaranka, dadweynaha Hargeysa degan, ciyaartooyga, madaxda ciidamada, waxaan leenahay waa nabad, ciyaaro nabad bay ku soconayaan. Ciidamadana waan ku ammaanaya.
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad waxaan u soo dhoweynayaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo madaxdiisa la socota, noocay doonaba ahaateene. Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhoweynaya. Shaqaaqadii halkan ka dhacday yidhi goobjoog ba u ahaada garoonkii ay shaqaaqadu ka dhacday, taan aad baan u soo dhoweynaya. Waxaan ka xumahay oo aad iyo aad uga xumahay wixii shalayta halkaa ka dhacay baan aad uga xumahay. Waxaa weeye dadaan cid la tashanayn waxaa dhigaya waa dadaan cidna la tashanayn, waa dad caawa yaryar oo dee aan garoonka dhexdiisa mooyaane meel kale aan kala iman cudurkaa iyo waxaa. Wixii caawa buka ee nabar ku dhacay Ilaahay haynoo shaafiyo, wixii caawa bid qabana Ilaahay hawtaan yeelo. Idina waa mahadsantihiin madaxda caawa dalkaay, waa mahadsantihiin. Waxaanu leenahay Feejigaanu yeelanaynaa. Waxaa leeyahay dadka yaryarow, ciidanku waxa weeyaan ciidan meel ka yimi maaha, ciidan ajanabiya maaha, waxa weeye waa inamadiinnii iyo inamadiinnii xaafadda weeyaan boolisku. Booliskana waxaan odhan lahaa, war waxa waa sidaas si leeg, dee waa carruurtiinnii weeye, laakiin waxaa laydinka baahan yahay dulqaadasho. Wixii idin soo gaadhaba dulqaadashaa laydinka baahan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka hore awalan Ilaahay baan u mahadnaqayaa. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo halka xafladdan nala jooga ayaanu mahadnaqayaa. Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Shalayta wixii halkan ka dhacay runtii aad iyo aad baan uga xunnahay. Wax loo nasbeeyana ma ahayn, wax Somaliland ciyaaraha ka dhacay ka mid unbuu ahaa, xaafad iyo degmo midna ma ahayn. Dadka shacabkaana waxaanu leenahay, ciidankii nin qoryo haysta idin ilaalinaya habeen iyo maalin bay soo jeeda, qoryaha ku laacaysaan, faraha la laacaysaan, ha laga daayo ciidanka qacmaha, yaa qacmaha loola tegin. Qori ciidan qori haysta oo idin ilaalinayo faraha ula tagtaan, markaad qabsato xabad buu kugu dhufan doonaa. Xabad nool buu hayaa, mid tii dheemishkeedna ma hayo, tii biyahaydna ma hayo, tii qiiqaydna ma hayo, tu nool bay haya. Nimankani ha u tegin aanu idin leenahay. Ciyaarta si fiican ha loo daawado. Cidda nabadgelya daro watana waxaan diyaar baanu nahay wax idinkala qabanno. Booliiska diyaar baanu nahay in wax idinkala qabanno. Xaafadduna waxaa ma qabto. Dadka sida xun wax u sheegayna laga daayaanu leenahay. Waa dadkiinnii, waa dalkiinnii, waa dowladdiinnii. Meeshan cidna lagama laha. Ciyaartana waa la kala badinayaa. Goolkii shalay halka ka dhacayna waa laydinka qabtay. Dee nimankii xanaaqayow, goolka waa laydinka qabtee, waxba yaydaan hadeydayna, goolka waa laydinka qabtay. Waxaan leenahay inta kalena si fiican ciyaarta ha noogu dhammaato. Annaguna haddaan nolosha xaafadana diyaar baanu nahay, wixii nabadgelyada iyo wada shaqaynta qacmihii dowladdaanu nahay, diyaar baanu nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.